Jamciyadda samafalka ee Atamkiin Al Khayriya oo kaashanaysa hay-adda caalamiga ee waddanka Kuwait Al Ixyaa Turaathi Al Islaamiy ayaa maanta gaadhsiiyey deeq isugu jirta raashin iyo biyo deegaano ka tirsan gobolka Sool. Deegaanka Dhiirigoobe oo dhanka waqooyi galbeed kaga beegan degmada Adhi Cadeeye ayaa waxay gaadhsiisay mas-uuliyiinta hay-addan deeq raashin iyo biyo isugu jirta in ka badan 350 qoys, kuwaasoo isugu soo ururay deegaanka. Bashiir Axmed Xayr oo ah madaxa fulinta hay-addan ayaa ka warbixiyey.
Waxaan aan ahay madaxa tanfiidka jamciyadda Altamkiin Alkhayriya. Waxaanu qabanay waxyaabo fara badan baanu qabanay. Waxaanu wax ka qabanay Ceergaabo, waxaanu ka dhisnay masaajido. Dhul ku dhowna waxaanu ka qodnay berkedo. Magaalada la yihahdo Xudun waxaanu ka dhisnay laba masaajid. Waxaanu kale oo aanu wax ka dhisnay magaalada la yihahdo Bardadabanle oo degmada Godaala ka tirsan oo gobolka Xaysimo ah. Waxaanu raashimo ku qaybinay dhul fara badan oo ay ka mid yihiin magaalada la yidhaahdo Xudun oo aanu laba jeer wax keennay. Waxa weeye waxaanu diyaar u nahay in aanu anagoo jamciyadda Tamkiin Alkhayriya oo gobolka deegaanadan Sool, Sanaag iyo Cayn ka shaqeyna haddeer, dhul kalena insha Allahu waan u gudbi doonaa. Waxaanu rabnaa in dadka deegaankan u dhashay aan dalka wax u qabanno, inaanu samayno wax caawimo yaroo raashin yaroo intaa lala soo ordo waxba ma tarayo.
Waxaan u mahadcelinaynaa mar labaad Ilaahay mahadiisa ka bacdi wufuudan inoo timi ee Carabta ee dowladda Kuweyd ka timi ee iqaasada iyo gargaarka wadda u soo dirinaxay dadka walaalahooda ee muslimiinta ah. Raxmadiisa la helayo oo ay cid walbi maaragtay dee lugaheeda isu taaganaysona, dadkaasi waa idiin baahan yihiin, laakiin indhihiinana dee waad ku aragtaan. Annana insha Allahu tacaala waa idinka mahad celinaynaa.
Waxaanu u mahadnaqaynaa oo soo dhoweynaynaa jamciyadda la yidhaahdo Jamciyatu Tamkiya Alkhayriya, Atamkiya Alkhayriya jamciyadda la yidhaahdo ayaan soo dhoweynaynaa una mahadnaqaynaa, iyadoo jimcaddaasi wax ka qabatay deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ee dadkani ay degaan, dadka aaggan degan ay degaan oo kasoo jeedaan, iyada oo xilli adag oo abaara jiraan.
Aan aad u soo dhaweyneynaa jamciyadda la yihahdo Jamciyadda Tamkiin Alkhayriya oo runtii mashaariic fara badan ka fulisay, si horeba loo sheegay, gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, alaana sidii u wada, khaasatan mashruuc ugu dambeeyey ay ka fulisay deegaanka Adhicadeeye ay ka fulisay, oo runtii xilli kul iyo dhibaato badan ay jiraan. Ilaa waxaan ugu mahadnaqnaa jamciyadda markaas waxyaalaha ka wado, khayrka badan ka wado deegaankaas. Waxaan loogu baaqanaa deegaamada dadka goboladaas dega inay la shaqeeyaan jamciyaddaas oo maalkooda si ayagu ka raaliyo loogu fulinayo.